Jazaahu Allahu khayr aljaza, sheekha Allah ka abaalmariyo. Su-aasha labaad wuxuu saa'ilku leeyahay oo ina soo weydiinayaa: waxaan imi masaajidkii oo salaaddii layga horgalay oo salaaddii qayb ka mida ay tagtay. Waxaan ku xidhay imaamkii baan ku xidhay. Markaan salaadda xidhanayey waxaan wada xidhanay salaadda isku mar dad kale oo safka aan wada gallay. Markii salaaddii imaamkii uu ka baxay ayaan garan waayey waxaan imaamka ka soo gaadhay. Imise ragcadood baad imaamka la tukatay ayaan garan waayey. May bannaan tahay inaan qallito oo aan ku daydo dadkii isku mar aanu salaadda xidhannay ee igu xigay, inaan waxa weeyaan qallito, may bannaan tahay buu saa'ilku leeyahay.
Qofku hadduu sahwiyo, sahwigu waa noocyo. Waxaa ka mida sahwiga inuu isagoo hilmaansan wax ziyaadiyo, dheeraad uu keeno. Waxaa ka mida inuu wax nuqsaamiyo. Waxaa ka mida tiradii inuu ka shakiyo, ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay. Qofku hadduu sahwiyo, sharciganu wuxuu u dejiyey wadooyin uu marayo si shakiga iyo sahwiga uu uga baxo, cibaadadiisuna ay u dhammaystirnaato. Qaababka lagaga baxayo marka shaki lagu dhaco, wuxuu inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam laba qaab. Qaab waxa uu yahay inuu qaato hubaalka, inuu qaato shakigana uu zuuliyo, sida xadiiu Abi Saciid oo Muslim ku yimi uu tilmaamayo. Nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: ida shaka axadukum fi salaatihi falam yadri kam salla, aalaaan am arbaca, falyatrax ishak waliyabni cala ma stayqan. Mid idinka midi hadduu shakiyo oo uu isku qabto salaaddii ma saddex baa tukatay mise afar, shakiga ha tuuro, hubaashana ha qaato. Hubaashuna waa inta yar wey. Yani wuxuu isku hayaa ma saddex baa tukatay mise afar, ma saddex baa tukatay oo mid afraad lamaad iman, mise saddex baa tukatay oo mid afraadna waad la timi. Wuxuu hubaa mar walba saddex inuu tukaday buu hubaa, laakiin wuxuu isku hayaa saddex ma ka badiyey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu daweynayaa shakigaas hubaasha in la qaato. Ma saddex mise afar? Afartu waa saddex iyo dheeraad wey, saddexduna waa saddex, hubaashu waa saddex wey. Wuxuu la imanayaa saddex buu la imanaya. Taa waa lagu daweeyaa, nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taa markuu la yimaado, cidda taa la imanaysaa waa isaga, dad kale cuskan maayo, isagaa laga sugaya, waayo isagaa lala hadlayaa. Falyabni calaa mastayqan, wuxuu hubsaday cibaadadiisa ha ku dhiso. Dawada labaad ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdilaahi bni Mascuud ee Bukhaariyo Muslim ku yimi baa inoo tilmaamaya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: falyataxara sawaab, sawaabka ha ku dadaalo, yacni sida uu u badinayo waxa weeye ha ku dadaalo. Marka qofku waa laba xaalo: mar inuu ku shakiyey saddex iyo afar, laakiin 70% ama 80% wuxuu u badinayaa markuu wax isu geeyo inuu afar tukaday. Waa falyataxara sawaab, sida uu u badiyey ee uu ku qancay ha ku socdo. Waa haddii sawaab uu u muuqdo, sawaab uu u muuqdo, uu ka ijtihaadayaa sida uu ay ula badan tahayna, ama tii badnayd ha noqdo ama tii yarayd ayuu ku dhaqmaya. Waata xadiidka Cabdillahi bni Mascuud uu tilmaamaya. Hadday isku dhadhowaato ama uu kala sixi waayana, wuxuu qaadanayaa tirada yar buu qaadanaya. Hadduu kala sixi waayaba, ma midba, ma laba, ma saddexba, ma afarba, wuxuu sheegaba uu garan waayo, mar walba wuxuu qaadanayaa ta ugu yar hadduu kala sooci waayo. Labada xaalo ayuu qofku ku camalfalaya. Ama xaaladda saddexaad, intuu labadaaba ka tago dhinacyada uu eego.
Hebel baad wada socoteen, hebel waxa weeye hadduu kacana kac, hadduu salaamu naqsana la salaamu naqso. Ta noocaasa mid lagu daray maaha. Waa laga yaabaa hebelka laftiisu inuu sahwisan yahay baa laga yaabaa. Laakiin adigu insha Allahu tacala si aad cibaadadaada u ilaaliso, maa xaka jildaka mila dufrika bay Carabtu ku maahmaaha. Jirkaaga ku cuncunaya keebaa macaan ama ku wanaagsan inaad adigu xoqoto oo aad qiyaasta isu hayso iyo inuu qof kale kuu xoqo? Waa inaad adigu isu xoqdo wey. Marka cibaadadaada adigu inaad gacanta ku haysato oo adigu aad ka gungaadha ayaa mudan insha Allahu tacaala. Marka labada tii ku fududaata ayaad samaynaysaa insha Allahu tacaala. Dadka kula tukanayana waxba ku dhisi maysid insha Allahu tacala. Wallahu aclam.